بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waa casharkii shanaad, baabu lfaraxi. Wuxuu kan u baab yahay faraxa xaqdarrada ah oo baqyigu iyo macsidu ay la socoto. Farax marka midna waa mid xaq ah, midna waa mid baatil ah. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun, yaa Alla uu yiri. Yani cadaabkaas idinku dhacay wuxuu idinkugu dhacay bima kuntum, yani bisababi maa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtiis, tafraxuuna kuwa farxa, fil ardi dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi xaqdarro, oo cibaadada Alle duulal kale lala wadaajiyo, oo issoo bixintii aakhiro la inkiro, iyo wixii aada samayneyseen oo macsi iyo dembi ah. Marka Samcaani wuxuu leeyahay tafsiirkiisa: hada daliilun calaa annahu yakunu faraxun bixaqin. Maadaama wax laysku cadaab ay tahay farax xaqdarro ah oo qofku uu xaqdarro ku farxay, waxay ku tusinaysaa taasi inuu jiro farax xaq ah. Baabulfarxi buu yidhi marka shiikhu, iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: innahu kaana fii ahlihi masruura. Ninkaa naarta galay markuu ciddiisii dhex joogay adduunyada wuxuu ahaa ku faraxsan, wuxuu ku faraxsanaa amarkii Alle uu khilaafsanaa iyo dembiyadii uu dhex dabaalanayuu ku faraxsanaa. In lassoo bixin doonana maba kusoo dhacaynba. Marka aad buu maaragtay xumi ula yimid. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Dadkii jannada galay oo iswarsanaya Alla uu ka hadlaaya, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Jannadaa marka la iswarsanaya, kuwii marka Alla jannada u geeyey ee u wanaagsanaa waxay leeyihiin: innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Annagu hadda ka hor markaan dadkeenna dhex joognay oo aan adduunyo dhex joognay waxaan ahayn kuwa cadaabka Alla ka cabsada, oo maantadan la joogo inaan ciqaaban ka baqayna waagaas aan adduunyada joogno. Taasa Ilaahay maaragtay nagu anfacayoo nagu badbaadiyey oo aan jannadii ku galnay, fadliga Alle ka sokow. Iyo qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Nimankaa gaalada markii ay ka tageen wixii la xasuusiyey oo rusushu ay fareen inay ku camal falaan, markay ka tageen, yaa Alla wuxuu leeyahy: fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin, wax walba albaabadiisaan u furnay oo adduunyo iyo macmacaankeedii ah, barwaaqaa la siiyey. Xataa idaa farixuu, markii ay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey ay ku farxeen, yani akhadnaahum baktatan, si degdeg oo qabanaa Alla uu leeyahay, fa idaa hum mublisuun, waxayba noqdeen kuwa marka khayr oo dhan ka quustay. Marka cadaabku markaasuu ugu daran yahay qofkii in maarata si kada ah lagu qabto isagoo iska xasilan, markaasaa cadaabku daran yahay. Sheekh Fawsaan marka saddexda aayadoodba waa isku qabtay, kadib uu sharxi bilaabay. Wuxuu yidhi meeshan shiikhu uu yidhi baabulfaraxi. Farax hortideedaba waa suruur buu leeyahay, waa farxad. Labuuna u qaybsamaa, mid wanaagsan iyo mid xun buu u qaybsamaa. Kan wanaagsani Waa in lagu farxo nicmadii Alle iyo fadligiisii iyo dhaqaalkiisii. Waxaa soo gelaya in lagu farxo cilmigii iyo qur-aankii iyo islaamkii iyo waxyaabaha wanaagsan oo dhan. Alla wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa dhaqaalka Alle iyo fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxeen, kaasaa ka wanaagsan waxa ay kulminayaan oo adduunyo ah. Marka in islaamkii lagu farxo oo cilmigii lagu farxo oo fadligii lagu farxo oo nicmadii Alle lagu farxo waa farax la ogol yahay oo wanaagsan. Sababtoo waxay ku tusinaysaa taasi qofka waxaas ku farxaahi inuu khayrkii jecel yahay. Laakiin faraxa xumi waa maxay? Waa in adduunyo lagu farxo iyadoo ujeeddaduna ay tahay loo farxaayo, sababta loo farxaayana ay tahay macmacaanka iyo maaragtay shahwaadka lagu haysto. Farax noocaas oo kale ahi waa mid xun oo madmuum ah, sababtoo qofkii wuxuu ku xambaarayaa kibir iyo isla weyni iyo qooq, sidii maaragtay ku dhacday ninkii Qaaruun ahaa ee Alla uu xoolo badan siiyey. Markaasaa qoladiisa waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, ha farxin bay yidhaahdeen. Yani xoolaha fara badan Alla uu ku siiyey farax uu qooq la socdo ha ku farxin bay yidhaahdeen. Ina Allaha laa yuxibu alfarxiina, Alla ma jecla kuwa ku farxa nicmada loo galay iyo maaragtay adduunyadaas ku farxa oo si xun u farxa, Alla ma jecla. Way waaniyeen marka waxay yihahdeen: wabtagii fiimaa aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka walaa tabgi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Marka xoolaha Alla ku siiye wanaag ku raadsa bay yidhaahdeen. Adduunyadaada ha ilaawin oo u isticmaal adduunyadaadii, laakiinse aakhiro ku raadsa yidhahdeen xoolaha Alla ku siiyey. Sida Alla kugu ixsaan falana dadka ugu ixsaan fal, dhulkana xumaan iyo fasaad ha raadinin, Alla ma jecla kuwa mufsidiinta ah. Sheikhu marka wuxuu leeyahay soo aayaddii fasiraaya, waxay ku yidhaahdeen wixii Alla uu kuu nicmeeyo xoolahaas faraha badan Alla uu ku siiyey u isticmaal taacadii Alle inaad isaga u dhowaato. Laakiin ninkaa Qaaruun taa ma yeelin, waa iskibriyey, waa isla weynaaday. Wuxuuna yidhi xoolaha aan haysto dee anigu waaba mudanahaba, dadaalkayga iyo daalkaygaan ku helay, dhididkaygaan maaragta ku keensaday xoolahan. Maxaa ku dhacay marka? Markii uu jasaaray oo uu qooqay oo uu nicmadii ku shukrin waayey oo uu gaaloobay, Alle dhulkii buu la jaray. Alle dhulkii ayuu la jaray, dhulkii waa lala gooyey. Sida Alle uu yidhi: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, asaga iyo daartiisiiba dhulkii waan la jarnay. Waxaa kaloo Alle uu ka sheegay kuwii adduunyada u xasilay. Wa farixuu baa Alle uu yidhi, gaaladii waxay ku farxeen bilxayaati dunyaa, noloshii dhoweyd bay ku farxeen. Farax waxay ku farxeen sabab ugu noqday inay u xasilaan adduunyadii oo aakhiradina ilaawaan. Wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Nolosha dhowina maahan marka la barbar dhigo oo loo fiiriyo aakhiro ilaa wax mataaca moogi, wax yar lagu raaxaysto moogi, oo wax macnaha liita oo xoogaa yar lagu raaxaysto, oo markaas qofkii uu ka tegaayo, kadibna shallayto fara badan iyo murug fara badan ku dhaxal siinayo. Marka qofna uma habboona inuu noloshan dhow oo adduunyada uu ku farxo. Waxaa munaasab u ah inuu xalaasheedana qaato, xaaraanteedana ka fogaado, wixii Alla siiyana uu daacada Alla ku bixiyo. Inuu marka adduunyada iska daba rida ma aha, laakiin adduunyada hadduu u shaqaysanayo qasadkiisu waa maxay? Waa inuu aakhiro ku gaaro. Alla wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan Faidaa hum mublisuun. Aayadda waa soo laqbayn, aayadihii saddexdaa ee matniga ku jiray mid ka mida uu sheikhu marka keenay. Marka waxay ku farxeen buu leeyahay wixii la siiyey, allana way halmaameen. Faraxa marka xuni waa maxay? Waa in adduunyada lagu farxo. Farax wanaagsanina waa maxay? Waa in aakhira iyo cilmiga naafica lagu farxo. Aayadan alla uu yidhi innahu kaana fii ahlihi masruuraa, kaas gaalka ahi adduunyadu wuxuu ku ahaa mid maaragtay yani Liibaan iyo wax noocaas oo kalea dareemaya, raaxuu ku sugnaa. Saa darteed alla wuxuu yidhi innahu danna an lan yaxuura, ninkaasi wuxuu u maleeyey inaan lasoo kulminaynin oo aakhira alla uu soo noqonaynin oo adduunyo keliya ay arrintu tahay, aakhiru iska ilaawa. Aayaddan kale alla uu yidhi innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina, in dadka ahlu jannada ay yidhaahdeen qaarkood sidaas, ile in maaragtay janno ay galeen ba alla uu sheegay dadkii wanaagsanaa iyo ilmahoodii iimaankii wanaagga ku raacay aakhira la isugu geeyey, camalkoodana laguma nuqsaamin. Nicmooyin fara badan alla u galaya aayadaha lagu sheegay. Markaasay isku soo jeesteen oo ay iswarsanayaan. Markaasi waxay yidhahdeen qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, markaan adduunyada joognay alla waan ka cabsanayn, cadaabkiisana waan ka cabsanayn. Marka maxalu shaahidku waa maxay oo laga daliilsanayo aayadahan? Oo alla qowlkiisa uu yidhi isagoo ka hadlaaya hadalkoodii innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, yani adduunyada markaan joognay cadaabka alle waan ka baqi jirnay, sida aayadda kale ay ahayd waladiina min cadaabi rabbihim mushfiquun oo darsiga hore aan ku soo marnay. Marka macnaheedu waa maxay? Waxa aan darajadan ku gaarnay jannada waa in adduunkii aan cadaabka ka baqi jirnay oo cadaabka wax keenayo sabab u noqonayo aan ka fogaan jirnay. Markay cadaabkii ka baqeen yaa alla uu cadaabkii ka badbaadiyey. Taasna waxaa ku jira fadliga maaragtay uu leeyahay in alle laga baqo oo qofka alle uu leeyahay, iyo in qofkii ay waajib ku tahay inuu cadaabka alle ka baqidiisa ku sugnaado hadduu xataa adduunya o dhan ba haysto oo uusan cadaabkii ilaawin. Bal waa kanaa fiiri nabiyullaahi Daawuud, alle wuxuu siiyey boqortooye iyo xoolo, nebinimo iyo khilaafo alla uu siiyey, dhulkii u maamulo isagu. Saasay tahay habeenkii wax badan buu taagnaan jiro, salaatu leyl u taagnaan jiray. Yanaamu nisfahu wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu, saasaa xadiidka ku jirta. Macnaha habeenka marka saddex loo qaybiyey, qeyb waa uu dukan jiray, laba qayboodna waa uu seexan jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Saasay tahay waxa uu shaqaystay unbuu cuni jiray oo gacantiisa waxuu ku shaqaysto yuu cuni jiray. Oo aayadaha qaar waxay noo sheegeen inuu maaragtay samayn jiray cambuur beraadyada waxaa la yidhaahdo oo dagaalka la isaga celiyo, markuu sanceeyo kadib uu sii iibin jiray. Marka adduunyadiisii aakhiruu ugu shaqaystay oo aakhiruu ku gaaray adduunyadiisii. Laakiin qofkii camalkii aakhirada inuu adduunya ku gaaro rabaa, qofkaas waa qof khasaaray. Aayaddan marka suurat Ancaam, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun, bilowgii darsigaan kusoo laqbaynay. Shiikhu wuxuu leeyahay dadkaas alla wuxuu ku imtixaanay musiibooyin si ay Rabbigood ugu soo noqdaan oo dambi dhaaf u weydiistaan. Maysa toobad keenin, marka alla uma soo noqon, naseexadii rusushoodana ma dhegaysan. Waxay yidhaahdeen dhibaatadan hadda nagu dhacday waa arrin iska caadi ah, aabbayaalkeen dhib waa la kulmi jireen iyo faqri, mana aha waxa dhibku noogu dhacayo dembi aan la nimid dartii ma aha, sida ay ku hadlaan nimanka joornaalistayaasha qaarkood. Waxay leeyihiin maya maya maya, dembi baa maaragtay cuquuba idinkeenaad leedihiin, waxaa waxba kama jiray leeyihin. Shiikhu wuxuu sheegay kuwa joornaalistayaasha, ma og tahay, oo maaragtay Wargeysyada iyo waxaas ka shaqeeya. Hadda duulal kalaa soo baxay, waxaa laga shaqeeyaa yani internetkii iyo websiteyo iyo mawaaqic iyo waxaan baraha bulshada la yidhaah iyo waxaasa soo kordhay hadda, oo qof kastoo mulxid uu iska hadli karo oo wax celinaya aysan jirin. Markii marka ay saas sameeyeen yaa istidraaj uu maaragtay ku dhacay oo Alla istidraaj ku sameeyey oo ay maarata wax halmaameen. Markay kibreen oo qooqeen yaa Alla cadaab ku qabtay marka si kada ah. Marka qofka muslimka ahi ee muuminka ahi waxaa looga baahan yahay inuu muctadil ahaado oo uu u dhexeeyo cabsidii iyo rajadii uu u dhexeeyo noloshiisa. Ma cabsado cabsi ka dhigaysa mid ka quusa naxariistii Alle, mana rajeeyo rajo ka dhigaysa mid ka aamin ah makriga Alle iyo ciqaabkiisa. Ee labadaas uu udhexeeyaa, cabsidii iyo rajadii uu udhexeeyaa qofka muslimka ah. Laakiin dadka dhunsani taa cagsigeeda waay. Waxaad arkaysaa dad rajadii qallibay oo hormariyey kana aamin noqday makriga Alle iyo ciqaabkiisa. Alle wuxuu yidhi: afa aaminuu makra Allaahi falaa yaamanu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ma waxay ka aamin noqdeen makriga Alle? Makriga Alle kama aamin noqdo ilaa qolo khasaartay moogiye. Marka nimankaasi Alle kama aanay cabsan, waxayna u maleeyeen in dembigooda la dhaafi doono, mana garanayaan in istidraaj lagu sameynaayo meelaysan ogeyn. Naxariista Allay rajaynayaan, laakiinse waxaa waajib ku ahayd inaanay makriga Alle ka aamin noqon, sida Alle uu yidhi: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Yaa ka quusta naxariista rabbigiis ilaa kuwo dhunsan ma ogi. Nabiyullahi Ibraahim yaa Alla warkaa uu ka sheegay. Nabiyullahi Yacquubna wuxuu yidhi: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa walaa tay'asuu. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Wiilashaydiyow, taga oo ku dadaala inaad soo baartaan oo soo raadisaan Yuusuf iyo walaalkiis, hana ka quusanina naxariista Alle, maxaa yeelay naxariista Alle kama quusto ilaa qolo gaalaa moogi. Mar kastoo marka shiddadu ay qofka muslimkaa ku badato, rajadiisuna waa weynaataa. Waa kaasaa Nabiyullaahi Yacquub markii maaragtay kurbadii ay ku badatay iyo tiiraanyadii uu tiiraanyeysnaa Nabiyullaahi Yuusuf oo uu waayey ilaa indhihii ay ka caddaadeen oo maaragtay uu wax arki kari waayo. Saddex wiil baa ka maqnayd, waa Yuusufkii asalka ahaa iyo Binyaamiinkii iyo midkii ugu weynaa ee yidhi: falan abraxa alarda xataa yaadana lii abii aw yaxkuma allaahu lii wahuwa khayru lxaakimiin. Anigu dhulkan ka tegi maaya buu yidhi, meesha aan joogo ka dhaqaaqi maayo ilaa aabbahay ii idmo ama Alle iigu xukumo ama Alle uu ii xukumo oo ii qadaro inaan imaado anoo keligay ah ama walaalkay la socdo. Wa huwa khayru lxaakimiin. Allana inta wax xukumta asaa ugu khayr badan. Marka Nabiyullahi Yacquub kama quusanin naxariista Alle ee wuxuu yidhi: casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Alla wuxuu mudan yahay inuu dhammaan wiilashii ii keeno. Sidii baana dhacday. Marka qofka muuminka shanigiisu waa sidaas, mar walba wuxuu ku nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa'i, cabsida iyo rajada yuu ku dhex nool yahay oo u dhexeeya. Baabu dikri lyaasi min rawxi illaahi waalamni min makri illaahi. Waa baab lagu sheegayo, lagu xusaayo quusashada laga quusto naxariista Alle inay kabiiro tahay, sidoo kalena in makriga Alle laga aamin noqdo inay kabiiro tahay. Iyo wa qowli llaahi tacaala, Alle qowlkiisa uu yidhi: Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruuna. Aayaddaa mar dhowaan soo fasirnay. Walaa tay'asuu min rawxi illaahi. Nabiyullaahi Yacquub baa wiilashiisa wuxuu ku leeyahay naxariista Alla ha ka quusanina, maxaa yeelay naxariista Alle kama quusto ilaa qolo gaalaa moogi. Maxaa yeelay gaalnimadaasa waxay sabab ugu noqotay inay naxariista Alle fogeystaan oo ay la fogaato. Naxariista Allana wayba ka fog tahay gaalada. Marka de gaalada haysoo ekaysiinina waay. Iyo wa qowlihi tacaala, Alla qowlkiisa uu yidhi: falaa yamanu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Makriga Alle kama aamin noqdo ilaa qolo khasaartay moogiye. Sababta qofkii cadaabka Alle ka aamin noqda dee qof maaragtay rumaysanba ma aha in camalka la samaynaayo la isku abaalmarin doono, mana aha qof rusushii si dhaba u rumaysan maaha. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: akbaru lkabaa'iri alishraaku billahi waalamnu min makri illaahi waalqunuutu min raxmati illaahi walya'su min rawxi illaahi. Rawahu Cabdurazaaq. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: dembiyada waxaa ugu weyn cibaadada Alle oo duulal kale lala wadaajiyo, shirki lala yimaado, iyo in makriga Alle laga aamin noqdo, iyo in naxariista Alle laga quusto, iyo in laga quusto raxmada Alle. Cabdirasaaq baa wariyey, waana saxiix atharkaas. Wa akhrajahu Ibnu Abi Xaatim can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma marfuucan. Ibn Abi Xaatim wuxuu ka wariyey Ibn Cabaas, isaga iyo aabihiis ba Allah ka raali noqday, isagoo maarata xadiis marfuuca ah oo macnahan ka hadlaaya. Wa lafduhu, ereyadiisuna waxay ahaayeen: su'ila mal kabaa'iru. Rasuulka sal slam waxaa la weydiiyey dembiyada kabaa'irta ah ee dembiyada ugu waaweyn maxay yihiin? Faqaala, wuxuu yidhi: al-ishraaku billaahi, in cibaadada Alle duulal kale lala wadaajiyo, waalamnu min makri illaahi, iyo in laga aamin noqdo makriga Alle, iyo walya'su min rawxi illaahi, iyo in naxariista Alleh laga quusto. Waa xadiid xasana. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu baabaystay labadan arrin si uu dadkii maaragtay ugu soo jeediyo oo uu ku baraarujiyo inay kabiirooyinka ka mid yihiin in naxariista Alle laga quusto ama makriga Alle laga aamin noqdo. Oo qofkii quusta dhinaceeda u bata wuxuu la mid yahay oo uu ku dembi yahay qofkii ka aamin noqda makriga Alle. Labada arrinba dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Waxaana qofka muslimka munaasab u ah inuu dhexdhexaad yahay, dhexdhexaadnimaduna iyada arrimaha ugu khayr badan. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu soo arooriyey aayado iyo xadiis si uu kuu tusiyo wixii uu baabaystay oo ah in quusashada laga quusto naxariista Alle ama aamin laga noqdo makriga Alle ay ka mid tahay dembiyada kuwooda waaweyn. Waa kanaa marka Ibraahim calayhi salaatu wassalaam Alla awlaad ma siinin, waana uu weynaado da' buu noqday, laakiin saasay tahay haddana naxariista Alle kama quusanin ilaa malaa'igta ay uga timid iyadoo ugu bishaaraynaysa awlaad in wiil u dhalan doono yaa loogu bishaareeyey. Marka Ismaaciil bay ugu bishaareeyeen markii ugu horreysay, kadibna Isxaaq, Isxaaqna waxaa ka dambeynaya Yacquub, oo Yacquub waa wiilka Isxaaq. Alle wuxuu yidhi: wabasharuuhu bighulaamin caliim. Nabiyullahi Ibraahim malaa'igta u timid waxay ugu bishaareeyeen wiil cilmi badan, waa Isxaaq. Aayad kalena Alle wuxuu yidhi: fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Nabiyullahi Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay wiil xilmi badan oo dulqaad badan, waana Ismaaciil baa laga wadaa kan suuratu Saafaad lagu sheegay. Nabiyullahi Ibraahim marka waxaa u yimid laba bishaaro, laakiin markay u bishaareeyeen wuxuu yidhi: abashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun. Miyaad ii bishaarayseen iyadoo da'i ay taabatay oo nooc isi quusashaa iyo meeshay ka soo muuqatay, oo maxaad iigu bishaaraynaysaan? Fabima tubashiruun, oo maxaad iigu bishaaraynaysaan? Yani asbaabtii waa meesha ma taalle, Aad baan u duqooba anugu, wadaaddiina waa duqowday. Qaaluu waxay yidhaahdeen basharnaaka bilxaqi, waxaan kugu bishaaraynay wax xaq ah, waa bishaaro xaq ah oo dhab ah, ee falaa takun min alqaanitiina, ha ka mid noqonin kuwa quusta ee khayrka in la heli karo uu la fogaado. Ee waxaa loo baahan yahay inaad mar walba rajayso fadliga Alle iyo dhaqaalkiisa iyo ixsaankiisa iyo galladiisa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun, oo yaa ka quusta naxariista Alleh kuwa lunsan moogii ee aan rabbigoodba aqooninba iyo awooddiisa weyn. Marka Nabiyullahi Ibraahim naxariista Alle kama aanu quusanin, taasaana marka meesha laga soo daliilsanaya ay tahay. Shaahidku waa kaas, iyadoo da'diisuna ay weynaatay, sababtoo ah muddo dheer buu noolaa, cumri dheer buu gaaray, laakiin haddana rajo yuu iska qabay oo naxariista Alle kama quusan. Meesha markuu leeyahay qaala bashartumuunii calaa an massani alkibaru, yani waa tacajub baa laga wadaa ee maahan quus kama wadiyo. Ambiyada dariiqooduna waa kaas, muuminiinta dariiqooduna waa kaas. Si kastoo shiddadu ugu darnaato kama quustaan naxariista Alle. Laakiin waxaad arkaysaa dadka qaarkood ee waqtiga hadda aan joogno jooga quus un bayba ku nool yihiinba, dariiqii rususha waa khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin islaamkii khalaas waa baaba'ay, muslimiintuna dee inay gaalo la dagaalamaan awooduma leh oo adduunkii o dhan gaalaha haysata oo hubka noocyihiisa maaragtay yani khatarta ah ee wax baabi'iya gaaladii haysata, iyagoo ishalmaansiinaya dadkaasi in islaamku uu leeyahay rabbi u gargaaraya oo adduunyaduna ay isbeddesho. Maanta haddii xoog leeyihiin, xooggaas inta laga qaado yaa muuminiinta xoog la siinayaa, ama iyagoo gaaladii weli xooggooda iska leh yaa muuminiinta xoog la siinayaa oo ay midoobayaan, markaasay gaaladii ka adkaanayaan. Laakiin intay koox kooxa yihiin waa maarata xaalkoodu waa culus yahay, waa loo baqaa. Marka Alle wuxuu la jiraa dadka mutaqiinta ah, cirib dambeedka wanaagsanina dadka mutaqiinta ah iska leh. Si kastoo gaalada xoog loo siiyo way baabi'i doonaan. Islaamkuna waa diinka Alleh ee hari doona, muuminiintuna iyagaa baaqi ah, Alla maaragtay awooddiisa ay ku baaqi noqonayaan. Ciribtii wanaagsaneed adduunyada iyo tii aakhiro labadaba iyagaa iska leh. Qofka muslimkaa marka munaasab uma aha inuu ka quusto naxariista Alleh hadduu arko xoogaha adduunyadii xoogaha sidii hore aan ahaynoo xaaladdu ay iska culus tahay oo muslimka iska dhibaataysan yahay. Marka fitnooyinkan badan markuu arko yaanu quusanin, ee waxaa loo baahan yahay in rajada uu Alle ka qabo ay weynaato oo yaboohii Alle ee in diinkan Alle uu gargaarayo la yaboohay, waa inuu qofku ku kalsoonaado. Marka qofka muminka xaaladiisu waa inay sidaa ahaataa mar walba. Maanta muslimiintu waa sax inay taagdarri ku sugan yihiin, cadowgooduna uu xoog leeyahay oo muslimiintu aanay la dagaalami karin, laakiinse waxay sugayaan maalin arrinku isbedelo oo gaalada maaragtay dacfi iyo taagdarri ay ku dhacdo, markaas yaa Alla u gargaarayaa islaamkii muslimiintii. Allana kuma adka arrinkaasi. Wabillahi towfiiq.